الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأفضل المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى بفعل كل ما أمر به والحرص عليه، وترك كل ما نهى عنه وزجر. أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil aad iyo aad u khayr badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey, uu sharfay, uu fadilay, uu ka dhigay bishii uu soo dejiyey kitaab uu soo dejiyo kii ugu qiimo badnaa, uguna dembeeyey, uguna dhammaystirnaa, oo ah Qur'aanka kariimka ah. Bishii la soo dejiyey weeyaan bishani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilihii kale oo dhan arrinkaa ayuu kaga fadilay. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey, iyadoo Qur'aanku uu yahay hanuun ummaddu ay ku hanuunto, wax kastoo ay samaynayaan iyo wax kastoo ay ku hadlayaan iyo wax kastoo ay ka tegayaan. Haddii Qur'aanku uu hago, waxay noqonayaan kuwo hanuunsan oo aan lumin. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan waa cadcadayn iyo qeexid Qur'aanku la kala caddaynayo xaqii iyo baatilkii, oo la kala saarayo wixii hanuun ah iyo wixii hallow ah. Kitaabkaa qiimaha badan ee noloshii bani aadamkee xaqiiqiga ahayd xambaarsan if iyo aakhiraba waxaa la soo dejiyey bishani. Taasaa Ilaahay uu ku sababeeyey inuu inagu waajibiyo inaynu bishaasi soonno. Waa mahadnaq laynaga rabo oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayno inaynu u soonno bishii uu Qur'aanka soo dejiyey. Sidoo kale waa weynayn aynu weynaynayno bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey ee uu Qur'aanka soo dejiyey, soomkeedana inagu waajibiyey. Weynayn aynu weynaynayno ayaynu u soomaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankuna waa hanuun iyo xaqii iyo baatilkii uu idin kala saarayo. Haddaba hadday sidaa tahay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha xaadir ahaada ee beledkiisii jooga ee aan musaafir ahayn, caafimaad qabana, falyasumhu, bisha ha soomo, bisha iyadaa ha sooma baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Markaa walaalayaal, waa weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu weyneeyey, innaguna aynu weynaynayno, maadaama Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu sidaa u weynayno oo aynu soonno. Soomka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey waxa uu sheegay lacallakum tattaquun. Waxa soomka laydinku farad yeelay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi in aad isdhowrtaan baa laga yaabaa. Tattaquun, itiqaagu af carabiga ittaqa shaya waa shayga wuu iska dhowray, wuu iska ilaaliyey. Inaad is ilaalisaan baa laga yaabaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Maxaynu haddaba iska ilaalinaynaa meesha taalla? Lacallakum tattaquun, inaad is ilaalisaan baad u dhowdihiin haddaad soontaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Maxaynu iska ilaalinaynaa? Waxaynu iska ilaalinaynaa waa Ilaahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay macsiyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo cadho gelinaya ayaynu iska ilaalinaynaa. Ilaahay cadaabtiisa iyo naarta u diyaariyey ciddii aan amarkiisa qaadanin ayaynu iska ilaalinaynaa. Taqwa waa alla ka cabsi ayaa af Soomaaliga lagu fasiraa, laakiin waxa weeye af carabi ahaan taqwadu waa is-ilaalin iyo qofku inuu is-ilaaliyo weeyaan. Marka markaad shayga aad wax ka cabsato, dee waad iska ilaalinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsoonaya wuu iska ilaalinayaa wax kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Soomku walaalayaal siduu haddaba is-ilaalin u yahay, siduu alla ka cabsi qofka uu ugu keenaya? Wuxuu ugu keenayaa soomku waa cibaado. Cibaado oo dhammina had iyo jeer waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybi waa intan muuqata ee la arkayo, Ilaahay agtiisana taasi macno way leedahay oo de Ilaahay baa ina faray, laakiin qiimaha weyne iyada ma aha. Waa dhinaca kale oo ah qaybta qarsoon ee qofka qalbigiisa ku jirta. Maxaad ula jeeday? Maxaad ku doonaysay? Maxaad ku rabtay? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban.
Man saama Ramadaana keliya lama odhanin. Qofka bisha Ramadaan sooma dembigiisaa la dhaafayaa keliya lama odhan. Man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan, iimaan iyadoy ka tahay, iyaduu iimaan ku kalifaya inuu soomo, waxtisaaban, Ilaahay uu ajri iyo fadli iyo abaalmarin kaga doonayo, qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hore u maray oo dhan baa laga saamaxaa ayaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka o dhami, walaalayaal, waa sidaasi. Dhinaca labada qaybood bay ka kooban yihiin. Qaybta qarsoon ee qalbiga wixii ku jiray, maxaad doonaysay, maxaa niyada kaaga jiray, qalbigaagu muxuu dareensanaa markaad cibaadadan samaynaysay, waa qayb cibaadada ka midoo weyn, iyo ficilkaagii muuqday ee dushee la arkayey. Labada qaybood qaybtaa qarsoon baana weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Cibaadaadka o dhanna way ku jirtaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay ka reebtaa macsiyada iyo dembiga iyo fawaaxishta waaweyn bay ka reebtaa. Say uga reebaysaa? Lannahu qalbigiisii waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan salaadan ugu dhowaanaya, waxaan ku doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa, waxaan ku doonayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaan ku doonayaa Ilaahay jannadiisa, waxaan kaga cararayaa salaadda aan tukanayo Ilaahay cadhadiisa iyo naartiisa. Qof sidaa lihi miyay suuragal tahay inuu haddana macaasidii dhex dabaasho oo aanu u joojinin? Suuragal maaha. Waxay suuragal ka tahay qofka salaadda iska foorfoorarsanaya, iska sujuudaya, ee aan isweydiinayn marka uu tukanaya, aan khushuucayn, maxaad u tukanaysaa, maxaad rabtaa, aan isweydiinayn. Waa qof wax samaynaya laakiin aan isweydiinaynin maxaad rabtaa, maxaad doonaysa. Waadigan waxbaad samaynaysa iminka haddaad baxayso, markaad baxayso maxaa niyada kaaga jirta? Halkeed u baxaysaa, maxaad soo qabanaysaa, maxaad shaqo soo qabanaysaa, halkeed tegaysaa? Waxyaalo fara badan baad isweydiinaysaa oo haddii aanay jirin aanad baxaynin. Laakiin bal ka waran qof sujuudaya, rukuucaya, shan jeer masaajidka ku soo noqonaya, aan isweydiinayn ficil baad samaynaysaa, maxaad rabtaa? Qofka aan taa isweydiin salaadiisu xumaanna ka reebi mayso, waxa weeye wanaagna fari mayso. Laakiin haddii qofku taa isweydiiyo, uu ogaado waxa uu tukanaya, qalbigiisa uu geliyo, salaadiisu khushuuc iyo khuduuc ay yeelato, waxa weeye macsiyadu way ka dhacaysaa, bani aadam baa la yahay, laakiin suuragal maaha inuu ku sii socdo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu sifaynayay dadka mu'miniinta muslimiinta ah ee salaatuleylka habeenkii u kacaya, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Ilahay wuxuu sifeeyuu ka warramay qofkii salaatuleylka habeenkii saqda dhexe dadkoo hurda tukanayey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeye isku mid miyaa qof habeenkii taagan waqtiga dadku hurdaan, qof isagu taagan oo marna taagan, marna sujuudaya, marna rukuucaya? Waa camalkiisii muuqday baa laynoo sheegay. Wuu sujuudsan yahay, wuu istaagayaa, wuu rukuucayaa. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Qalbigiisii wixii ku jirana waa laynoo sheegay. Ilaahay aakhirada uu diyaariyey dhibaatada jirta ayuu ka baqanaya, naxariista jirtana wuu rajaynaya. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Ilaahay naxariistiisana wuu rajaynayaa, naxariistiisii if iyo aakhiraba oo ta aakhira weyntoy jannadii tahay buu doonayaa. Waxaanu ka cararayaa, uu ka digtoon yahay, uu iska ilaalinayaa dhibaatadii aakhiro jirtay iyo cadaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadhadiisii. Camal kasta oo muslimku uu samaynaya waa saas oo kale. Soomkii markaa, walaalayaal, dee qofku marka uu soomayo cuntadii, cabitaankii, wax kastoo naftu ay jeclayd oo laysu diiday ayuu ka joogsanaya. Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ku arsaaqay ee soomkiisu uu iimaan iyo ixtisaab yahay, wuu isweydiinaya: maxaad u sooman tahay? Maxaad wax u cuni la'dahay? Maxaad wax u cabbi la'dahay? Ilahay baad subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysa, Ilaahay baad raalli ahaanshihiisa doonaysa. Idan ciddii aad raalli ahaanshaheeda doonaysay, dee wixii ay kuu diiday oo dhanna waad ka dhowrsoonaanaysa. Ila suuragal maaha wixii aad ii diidayna waan tiimbanaya, raalli ahaanshahaagana waan doonaya, ma isqabanayaan? Waa laba iska hor imanaya. Sidaa daraaddeed soomku waxa weeye lacallakum tattaquun, qofka taqwo iyo alla kacabsi iyo iimaan ayuu qofka qalbigiisa ku beeraya. Waxaa kale oo markaa taa iyaduna soo raacaya oo soomkii uu qofka iimaankiisii u kordhinaya iyo taqwadiisii, alla kacabsigiisii, qofka bani aadamkii waa naf iyo jidh. Mar kasta oo jidhka raqabaadkiisii, waxyaalaha uu jecel yahay, shahawaadka la raaciyo, naftu way daciiftaa. Markay naftu daciiftana qofka iimaankiisa iyo fikirkiisii saxda ahaa waa daciifa.
Waxaan yaree dhaldhalaalkan yare u muuqda ayuu ku mashquulaa, xaqiiqadiisiina wuu ka mashquulaa. Jannadabana sideeda nabigeenu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha ee bani aadamku uu necab yahay aan shahawaadka ahayn baa lagu xeeray. Naartana wax alla wixii shahawaad ahaa ee qofka maaragtay jasadkiisani u raaxaynayey baa lagu xeeray. Sidaa daraaddeed haddii shahawaadka uu qofku iska raaco, naar buu ku dhacaya. Marka qofku markii uu jirhkii u diido shahawaadkii, cuntadii markuu u diido, cabitaankii u diido, istimtaacaadkii uu u diido, ka joojiyo oo uu yidhahdo waxa weeyaan bishani waxaasoo dhammi waa xaaraan, jidhkii waxaa ka daciifaya waxyaalihii uu jeclaa. Deetana taasi waxay keensanaysaa in qofkii uu awood ruuxiya yeesho, awood ruuxiya inuu yeesho oo macaasida uu ka joogsan karo. Maxaa yeelay soonku sabir buu qofka baraya, adkaysiguu baraya, in markaa qofkii uu noqdo qof adkaysta oo waxyaalihii Ilaahay uu xarimay sidii cabitaankii iyo cunitaankaba uu uga adkaystay ayuu awood u helayaa inuu uga adkaysto. Bal u fiirsada iminka ninka askariga ah, haddii aan lagu adkaynin oo aan la eryin oo aan nolol adag la marinin, hadhow toole mashaaqada iyo dhibaatooyinka soo wajihi doona iyo meelaha uu gelay u adkaysan maayo, waxba badanna qaban kari maayo. Laakiin marka sidaa loo tabaro, dhibkaa la mariyo, ayaa waxa jirhkiisu uu la qabsanayaa oo caadi u noqonaysa waxyaalihii adkaa. Naftu waa saas, wanafsu katifli in turdichu shaba calaa xubi aradaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftu waa ilmo caruurahoo kale. Qofka bani aadamkii waa ilmo caruurahoo kale gebigiisuba. Ilmahaas haddii aan naaska laga gurin, dee weligii wuu jaqi uun. Ilmo 5 jiro waxaad arkaysaa waxa haddii hooyadii ay ka joojin weydo oo waxa weeyaan ilaa 5 jirkiisa ayuu odhanayaa naaska inaan jaqaan doonaya, sababtoo ah waxaan wuu la qabsaday. Waa idinka arkay ilmaha yar wuu ooyaa marka laga joojinayo. Haddii markaa laga joojin waayo, wuu iska wadaya. Naftan bani aadamku waa saas oo kale. Xumaanta iyo waxyaalaha ay caadaysatay haddaanad ka joojinin, way wadaysaa uun. Haddaad ka joojiso, waxoogaa bay dhibsanaysaa, laakiin marka dambe way la qabsanaysaa oo wax caadi ah ayay la noqonaysaa. Xataa wixii laga yaabaa wixii xumaantii ay u cararaysay marka dambe inay isla yaabtaba, oo qofku isla yaabo waxaasaad samayn jirtay uu is yidhaahdo ayaa laga yaabaa. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقد قال تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا أجود الأجودين. اللهم يا رب العالمين اجعل صيامنا مقبولا وقيامنا مقبولا. اللهم لا تجعلنا ممن نصيبه من صيامه الجوع والعطش ومن قيامه التعب والسهر. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر عبادك الموحدين واخذل الكفرة والمشركين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.